Guriga harkiisu muxuu ku taraa? Waxaa kuma taraa. Marka hore shaqada baro, shaqo tag, wax alaaye wixii aad qabsan karto dunidan ka qaban karta qabso. Maalintaad hesho cid fadhiga kugu siinaysana jiifoo jaq walaal, because you can do it. Haddii laysu kaa waalo, waxaad dhihi kartaa, "Dhegeyso walaal, waxaan dooni wadi jiray, diyaaradaha kicin jiray, haygu taganine, haygu tagane, dib u joogso ama daadah dabadas waa duulis." Yaa maalinkaa lagu adkeeyo ayaad odhanaysaa, "Waxaan ahay darmaan, ahay darmaan, duda lagu xereeyiyo tabar celinin baano taantaansi baratee." Hahey, inta ka horeysana jiif oo jaq, wixii aad fadhiga ku helaysa ku qaado, laakiin fadhigu waa inuu noqdo fadhi ay wax ku jiraan, hawle ku la socoto. Waa inaad wax ku tabacayso, wax awoodda saartad, fox hawle waa inay kuu socoto. Ubad waa inaad korinayso, mas-uuliyadoodii aad ka soo baxaysad, halkooda cadow gaadhsiinayso halkay la rabay. Cilmi waa inaad baranayso uu kuu socdo. Waa inay hawl adiga aada leedahay kuu garab socoto. Weligaa iyo Allaha waqtigu adigoo wax ku qabsanayo ku dhaafin. That's the big point. Qodobka koowaadna waxa weeye, shaqadu maaha qasab inaad imika shaqaysay. Ma taqaanaa shaqada? Ma soo shaqaysatay? Markaa waad dhadhiibsan kartaa. Waxaan aniga lay tusin xasharaadka dadka. Gabadh doonaysa inay xasharaad noqoto, inay sida gafanaha cid ku dul noolaato ama nin ku dheganaato kilinkiladiisa iyo ariga shilintu halkay ka gashaa, sarcanyaha candhada iyo duburta iyo kilinkilada. Marka haddaad gafano noqoto ood nin ka baxdo kilinkiladiisa ama sarcanyihiisa ama duburtiisa, sheer baad u dhimanaya, amaba dowlad lafteeda. Muhiimaddu waa intaas. Intaa waa ina kala barataan. Soo dir baa sheegay Kooshin, soo dhawow, maca salaama. Marka mid kasta 9 jeer lasoo furo, ragga ha ku waalato. Ninka Kenya gabadha dilay ka hadal, Faarax laguma. Ninka Kenyaanka gabadha dilay oo ninka Kenyaanka gabadha dilay anu maba maqale walaalo. 9 jeer baad sheegaysaa, 80 jeer baaba aniga laysoo furaye. Kii ugu dambeeyeyna xitaa aabahaabuu ahaayo. Haddaad doonto kuwa iga qaataan dhalay baad ayaad ka mid tahay. Sidaadaa ugu dhaqan xumaa aabahaaye. Waxaan ku weydiiyey, ninka Kenyaanka soo dilay gabadha maxaa ku dhex jira? Hadduu nin imisaa gabadh Soomaaliyeed nin Soomaaliyeed dila, dilku miyuu kala macaaya? Yaa xabiibi, dilku miyuu kala macaaya? Halkan aanu joognay xabaalaha ku daraa maalin kasta gowracaneed. Burcaan joogay, 80 kaysoo nin naagtiisa dilay baan ayaan liist gareeyay. Muxuu ii sheegaa nin Kenyaan oo gabadh dil? Maxaad iigu sheegay? Ma kuwa maalin walba la gowracay, 54 tooriyood kuwii lagu dhuftay oo inaad erkeed ku dhufanayay wiil Soomaaliyeed oo hebel reer hebel ku dhufanayay maaka ayaa ayay maxaa jir ku dhex jira? Yaa kugu dhahay Kenyaanku waxaa ma dilaan? Aniga miyaad iga maqashay? Aniga miyaa ku dhahay Kenyaanku dadka ma dilaan? Ya macdii kaga soo dacwoon Kenyaanka wax dilay? Basharka qofka Ilaahay ku sababaa dilay. Hadday dil iyo dacdarro noqotona, gabadh Soomaaliyeed nin Soomaaliyeed cid uga xuni wallahi inaanay dunida jirin. Ma jirayso. Average unbaa laga hadlaa, celcelis ahaan, celcelis ahaan. Ha himaydasho intay soo ururiyaan bay gabadh baa nin cadaana guursatayo, markaasuu caana ka lisayo, markaasuu sibiisha saliid kaga shubayo, markaasuu gari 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 maalin kastaa caana ku shubta, maalin kastaa gabadha Soomaaliyeed caana ka shubta. Maxaa ku jaban? Ya maxaa ka macno ah? Every fucking day baad sankooda caana ka listaan hablaha Soomaaliyeed, every day. Maxaad ka sheegay nin kale oo shisheeye ah oo maalin jaanis ku helay? Miyuuse heliba lahaaba? Gabadha Soomaaliyeed haddaad u roonaan lahayd adigu, Miyayba meel kaleba aadi lahaydba? 35 sannadood bay halkaa idin hayeen, halkaa macawistu ka xidhanto bay saa idin xijinayeen. Waar joog, waar fadhi, ku yarar walaala dhahaya. Iminka dee ma yare ee waa kolley waa dhowr boqol oo kun baa u haystaa TikTokto. Waa dee imika aniga labadayada anaa yare 2 mitira. Cabdishakuur baa wuxuu yihi, mataqaanaa, Sadiiq baa beri isagoo yar wuxuu yihi, "Naag baan guursanayaa, ma ogtahay?" Markaasaa haway ku tiri, "Oo haddaad guursato gabadha maxaad ku samayn?" Markaasu waxaan ku odhanayaa, "Naa fadhi, naa joog, naa fadhi, naa joog, naa fadhi, naa joog, naa fadhi, naa joog." Marka waxaan ku odhanayaa buuri, "Naa fadhi, naa joog, naa fadhi, naa joog, naa fadhi, naa joog," baan ku odhanayaa buuri. "Cuntana waxaan kaaga soo qaadaya," buuri, "adiga bariis baan kaaga soo qaadayaa, baastan kaaga soo qaadaya, walba biilla waa siinaya." Wuxuu yihi, "5,000 baan siinaya walba, waxdaas 4,000 markay ilmo dhashaan u kordhinaya buuri. Oo caqli badnaa ma garani. Waxaan hadalkaa uga jeedaa hadda, naa joog, naag fadhi, 35 sannadood bay idinku lahaayeen waar fadhi, waar joog, waar fadhi, waar joog. Marka hadday maanta mid mid iyo laba firxadaan ay madaxooda banaan ya oo idhaahdaan, "Doog iyo abaar baan midun degaya," beri hore ay ooda jabiyeen markii meel laga helay nin cadaan oo shisheeya ama madow oo shisheeya oo ummad kale kasoo jeedo, qoomiyad kale oo ka dhaqan oo ka culture oo ka diin oo ka dabeecad oo awtaad kale haysta, hadduu mid sankeeda caana ka keeno, maxaa markaa uga wada laalaadsamaysaa? Maalin kastaa sankooda caana ka listaa, maalin walba, every day. U fiirsa hablaha kaa hor imanaya, indhahooda waarig baa ku wada dhigtay, siday u ooyayeen.